بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waqafaat maca bacdi aayaati asiyaam, aayadaha soomka qaar ka mida dul istaagayno ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaamayna. Wuxuu uhi Alle subxaanahu wa tacaala aayaddii ugu weynayd ee ugu caddayd ee soomka lagu waajibiyey oo xalqadii hore aynu kaga hadalnay, kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xejiyey ayaama macduudaat, faman kana minkum mariida aw cala safar facidat min ayaami ukhar, wcalى aladiina yutiiquunahu fidyaة tacaamu miskiin, faman taطwaca khayra fahuwa khayru lah, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bisha Ramadaan ee soomkeeda u waajibiyey ayaaman macduudaat, maalmo tirsan inay tahay. 30 maalmood ama 29 ayay bishu ku dhammaataa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax tirsan, waayo kulu maa huwa macduud fa huwa qaliil. Wuxuu hadduu noqdo wax la tirinayo oo tiraba ka dambayso, marun buu dhammaanaya oo mar buu nihaayadiisa gaadhaya. Idan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uga jeedaa inuu inoo fududeeyo, inugu dhiirigeliyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uga jeedaa, in laga faa'iidaysto oo aanay ku dhaafin, waayo waa maalmo tirsan, bilow iyo dhammaad bay leeyihiin, maalin walba way soconayaan, maalin walba nuqsaan bay gelayaan, inuu qofku ka faa'iidaysto intaanay dhammaan. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay axkaamta soomta qaar ka mid ah, faman kaana minkum mariida aw calaa safar facidatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsanaya ee soomku ku adkaaday xanuunka awgii ama safar ku sugan ee socdaala, wuu iska afurayaa, maalmo kalena waa soo qallaynayaa marka bisha Ramadaan ay baxdo, oo bedel ka ah maalmihii bisha Ramadaan uu ka afuray. Hadduu xanuunsanayo, laba xaalaa soo gelaya: xanuun la filaya inuu ka buskanayo, ka noocaasa isaga waxaa laga doonayaa inuu afuro, mustaqbalkana uu soo qalleeyo. Ka la filayo Ilaahay baa caafimaadka gacanta ku haya, laakiin aqoonta aynu leenahay iyo khibradda aynu leenahay, ka qaba xanuun waxa weeye aanu ka kacayn oo aanu ka buskanayn ama daciifay ee gaboobay ee aakhir alcumur jooga, kuwa noocaas iyagu fidyay bixinayaan, wayna iska afurayaan. Hadduu socdaal yahay, isaga mar walba waxa u taalla inuu soo qalleeyo haddii uu afuro, laakiin hadduu awoodayo waxa u khayr badan inuu soomo oo waxa weeye uu isdhaafiyo, waajibka iska rido ayaa waxa weeye u fiican, khaasatan xiliyadan dambe ee gaadiidka iyo diyaaradaha iyo waxa la midkaa lagu safrayo oo safarku aanu dhib badan lahayn, in waxa weeye la soomo ayaa khayr badan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Bisha Ramadaan markay soo gasho, kuwa awoodaya inay soomaan ee aan xanuunsanayn ama aan gaboobin, waxaa dushooda ah fidyatun tacaamu miskiin, inay miskiin quudiyaan maalin walbaba dushooda saaran.
Oo soomka ay iska daayaan. Wa an tasuumuu khayru lakum, in fidye aada maalinkii ka bixisaan oo aydan soomin iyo inaad soontaan oo fidyada iska daysaan, waxaa idin khayr badan inaad soontaan baa idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddii aad garanaysaan. Masaladaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa markii soomku u bilaabmay ee Ilaahay uu waajibiyey, dadka waa loo fududeeyey. Qofka awoodaya ee caafimaadka qaba ee xoogga ah wuxuu kala dooranayay xilligii soomka la bilaabay waajibidiisa inuu ama soomo maalinka Ramadaan ama bedelkeeda isagoo awoodaya inuu raashin bixiyo. Ikhtiyaar buu qofku u lahaa. Wuxuuna Alla sheegay subxaanahu wa tacaala labada inuu soomaa inay u khayr badan tahay, inay u khayr badan tahay. Xukumkaasna aayadda ku xigta ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku nasakhay, oo waa xukum laga guuray qofkii soomka awoodaya inuu kala dooranayo. Wuxuu ihi Alla subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay bishaa soomkeeda la waajibiyey ayuu Alla subxaanahu wa tacaala doonayaa inuu ina baro, inuu inoo qeexo, inuu tilmaamo, inuu inoo caddeeyo. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku caddeeyay inay tahay bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Haddii la isweydiiyo bishaa aanu soomaynaa maxaa loo soomayaa, maxaa loo doortay bisha Ramadaan? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu jawaabayaa waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii Alle subxaanahu wa tacaala 12-ka bilood uu u xushay liinzaali kitaabihi alcadiim, kitaabkiisa weyn inuu soo dejiyo. Hudan linnaas waxa weeye hanuun buu dadka u yahay, wa bayinaati min alhuda waalfurqaan, iyo xujooyin iyo adilo cadcad oo ah hanuun iyo dadka xaqa iyo baatilka in loo kala sooco. Waxaa la tilmaamayaa bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur-aanka. Xidhiirhka bisha Ramadaan iyo Qur-aanka ka dhexeeyaana aad buu u weyn yahay. Waxaa ka mida ta halkan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay oo bisha Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala lowxulmaxfuudka min fowqi sabci samaawaat, min fowqi alcarsh, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankiioo kaamila waxa weeye ka soo dejiyey. Wuxuu keenay ilaa beyt alciza fi samaai dunya, samadan adduunyada ugu soo xigta ugu soo hooseysa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala guri ku yaallo Beyt ulciza la yidhaahdo ayaa Qur-aankiioo kaamila Alle subxaanahu wa tacaala uu keenay. Kadibna muddo 23 sano ah ayaa halkaas samaau dunya laga soo dejinayey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinayey, mar aayad, laba aayadood, suurad kaamila, shan aayadood iyo wixii lamida, muddo 23 sano ah. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, habeenka la soo dejiye waa habeenka leylat lqadriga. Inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka, habeen khayrkeedu badan yahay, barakadeedu badan tahay ayaa Qur-aanka dhammaantii la soo dejiyey oo samada adduunyada la keenay. Ilaahay markuu bisha Ramadaan inoo qeexay waxaa yihi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofka soo xaadara bisha Ramadaan isagoo caafimaad qaba, aan musaafir ahayn, wax soomka u diidayaana aanu jirin sida dhiiggay caadadaya wixii la midka ahaa, Ilaahay wuxuu ihi falyasumhu, ha soomo. Oo waxaa meesha ka baxday cuntadii la bixinaya baa meesha ka baxday. Waman kaana mariida aw calaa safarin facidatu min ayaami ukhar, kii xanuunsanayey ama safarka ahaa ee afuray isaga maalmo kalea lagu leeyahy. Yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu sidaa u sameeyey, wuxuu idinla doonayaa fududayn, culays idinla dooni maayo. Wuxuu Ilaahay doonayaa litukmilu lcidda, bisha si loo dhammaystiro, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, iyo si Ilaahay loo weynaysiiyo marka bishu dhammaanayso habeenka ciidda iyo maalinkeeda, si Ilaahay loo weynaysiiyo.
Walacalakum tashkuruun, iyo si Alle subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo. Kabacdi Ilaahay wuxuu tilmaamay soomka bisha Ramadaan iyo cibaadada soomka iyo ducada waxaa ka dhexeeya. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci ida dacaan. Ilaahay aayadihii soomka wuxuu dhex dhigay, haddii addoommadaydu ikaa weydiiyaan anigu waan dhowahay. Caadada Qur-aanku haddii nebiga wax la weydiiyo, Ilaahay wuxuu odhanaya: Nebi Maxamedoo, waxaad ku dhahdaa Ilaahay saasuu yidhi. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilah. Yasaluunaka maada yunfiquun qul ilcafw. Yasaluunaka can ilyataama qul islaaxu lahum khayr. Caadadu waa sidaa. Nebi Maxamedow, waxaasay ku weydiinayaan, waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow. Laakiin halkan waxaa la yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii, addoommadaydu hadday Ilaahay hadday kaa weydiiyaan oo Alle ay ku weydiiyaan, lama odhan ku dhe Ilaahay waa dhowya, ee Ilaahay si toosuu inoola hadlay: fa inii qariib, anigu waan dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kay baryaya baryadiisa waan ajiibaa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Aniga hay ateecaan oo hay ajiibaan, aniga hay rumeeyaan, way hanuunayaan buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasina waxay inoo tilmaamaysaa bisha Ramadaan iyo xilliga soomka iyo ducada xidhiidh badani inuu ka dhaxeeyo. Sidaa awgeed baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka soomaya wuxuu leeyahay duco laga ajiibayo. Xiliyo badan oo la ducaystana Alla subxaanahu watacaala waa inoo jideeyey. Ramadaan iyo ducadana aynu iskula dadaalna insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka wancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.